Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Bugdhe bacdhe bugdhe bugdhe bacdhe bugdhe.
Barakada baaldaan aniga tagtee bugtaan iyo bacdan asheegosi maxaa waaye? Maxaa kabadiin wadiya hoy?
War taliyaasha cusub oo hadda la magacaabay waxba ma ogidin, xilka ha laga qaado, waxay kala og yihiin male. Ka qaada, war ka qaada oo haddana ka qaada.
War nimankaa la soo dhaweeyaa la yidhi, maxay taha laga qaado? Ka qaadas weli lama gaarin.
Warya wal hadhoay se eedi eede wal handhoay may walaagi dhiyaay ma dheegane dhegaa kuu banaytay.
Nimay war ma haysaan, wax la ogaadayaa jira. Taliye ciidan ku-xigeenaa ka wanaagsan, taliye ku-xigeenaa wanaagsan, sababtoo ah ku-xigeennadu intay xilalka sii hayeen nabad bay ahayd, nabad bug iyo bacna ma lahayn.
War dagunka kono widaadka intii us kabiir ay awlaada safayle an tarbiya, laakiin maalin maalin hoobleer wala ka dheele.
Horaa waxaa loo yidhi malakul moot inin maaskugula makaankaaga ma mooga.
War horta nimayow iska daaya baroorta. Intii dhimatay oo wadkoodii galay waa dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaase lala yaaban yahay labada meelood oo shalay qaraxyada lala beegsaday waa meelihii ugu ammaanka badnaa magaalada Muqdisho. Madaxtooyada kontarool wuxuu yaallaa Florensa, midna wuxuu yaallaa Ceelgaab, mid wuxuu yaallaa Sayidka, midna wuxuu yaallaa tiyaatarka, midna wuxuu yaallaa Cagadhiig. Qof caadiyahoo lugaynayaa ma mari karo, ma imaan karo meesha gaarigaanu yimid oo caadiyahoo nabadgelyo u socdaa. Su'aashu waxay tahay marka baabuurka marna hawada maroo diyaaradda ah, marna dhulka ku socdoo baabuurka ah oo SYL ka soo degey xaggee jir ya? Su'aashaasaa taagan. Waa maxay baabuurka noocaas? Dadkan baabuurta mar diyaaradaha noqoto wada maxaa loo arki la'yahay? Mase wada shaqaynaha jirta adinkoo raalliya runta aan isu sheegne.
War horta gaarigii si hawli uu ku socday, askarigii istaaji lahaay xabadda kuridi lahaayna wuxuu is yidhi nin wasiir oo shirkadda ahaaya ama uu yahay oo inta habadaysid beri maxkamad lagu soo saaraa oo ninkii la yidhaahda Shuute suuratulmaa'idi kugu dul akhriyaa, markaas toogasho lagugu xukumaa buu ka cabsaday. Sidii askarigii horey ku dhacday.
War nimanka weerarka soo qaaday waxay wateen dharka booliska.
War dharka booliska sheegaysa kii Xamarweyne Xamarjajab inta udhexaysa lagu talaya miyaa ama kii kor laga keenaya waay?
War hanoo kala saarina, dharka booliskay wateen, laakiin balaayo waxay ku dhacday markay jiirada dhagax tuur ay u maleeyeen jid. Haddee shan luuqaasaa lagu jajabsaday, laba ka mida waa waxa dadka halaagay oo qarxay oo bug yidhi. Marka toddobadaasi aayeen nimanka.
War naga tag waryaa, ma toddoba ninaa Xamar oo dhan ka seexan weyn lahaa oo qoryaha waaweyn loo rakiban lahaa? Xoogii xarig badana ayagu, xoogii xarig ha beeleen.
War cimrigaanaa jira nimanyaw, ciradaana igu taal. 7 nin, todob waa hadda 7 nin oo 70 nin oo askari ah ka xoog badan weligay ma maqal.
Ilaa waagii shaashka lagu saaray shari waa jirta. Cambaroy, ha iska dhigin qof haddeer wax bilowdaha ka dhig.
Warheeda walmooshiidina bilaayada todobada sileediyo maka ekayna Amisom naftiya dhinika hobadaytamaasi askarta nambar 4 idhatun walaagirooy gararafa ku siidi, laakiin iyoon masiibi haysta ogaadahe faranjiteera lankaaray. Wallaahi aan la aasaynin, bilaahi aan la aasaynin, waa in xaqooda meel lagu soo sheegaa, kuwii dilay waa in la soo duldhigaa yaa ereng mashaakila haysada iyoona.
Warwariyihii VOA Colaad, Allah u naxariistay, qaraxyada aad sheegaysiin kuma uusa dhiman, wakhtigiisaa dhammaaday. Marka tii rabbiyaa u timide, Allah u naxariistay.
War agagaarka cisbitaalka Banaadir boolis iyo nabad sugid baa isku qaldamay. Maadaama dharkii la wada qabo, waxay isdhaheen amay dharka idiin soo gashadeen, xabbaday isku firdhiyeen. Intii dhimatay ma aanay, inta kale kobtaydii aawayaa ka raacday.
War adiga maxay kuu dhaafeen?
Maalinkii Khamiista ahayd golaha wasiirrada waatay sheegaayeen baabuurro qaraxyaha magaalada ku jiro, ileen ayaga waxbay ka ogaayeen.
War wasiirka amniga wuxuu yidhi waa fashilin, waana ka hor tagnay, 50 qofna waa dhimantay. Marka ma asaga fashilmay ama waa fashili?
War hadda ka hor markuu imaanayay madaxweynaha Turkigu, meesha shalaa qaraxu ka dhacay baa qarax ka dhacay. Haddana ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Turkigaa jooga. Marka dad diidan taageerada Turkigu Soomaaliya u sameeyo ayaa qaraxaan wada, waa garan karraa.
Taliyaalku u soo hortiyo nibadahayni una.
War nimanyaw, Jabuuti Imaaraadka Waa diidday. Shirkaddii dekadooda maamulaysane way ceeriyeen, annagana safaaraddan aan iska ceerinno.
War adeero, Imaaraadku dekedan Berbero haystaa, annagaana oggol haddaan Somaliland nahay.
Maareeya wuxuu yidhi Somaliland haddaan lala heshiin anugu iscasilaya.
War waxaan u malaynayaa inay Biixi ay hoosta teleefonka kaga wada hadleen.
Waryaa gowran unitiidana nahaysate leen leenkuwadnii dabrogdo noo dhaaf bilaayi kulle fitna antala geel waha bilaayi dhon borya leen leenku waan ogalin dhaaf waryaa.
Qaraxyada qawdhan wada naga jooji dhawriya, naga jooji qawdhan maanta kabacdi kaa xishoon naga tag.
War xadhig baan idinla dhici doonaa, naga taga horto.